Assalaamu calaykum, seetiin? Waxaa tahay qofkii ugu wanaagsanaa oo weligood soo mara. Okay, waxaa tahay qofkii ugu wanaagsanaay oo weligood soo mara. Si wanaagsanaa ula dhaqantay, waad saaciday, waad caawisay, waad garab istaagtay, daacadaad u ahayd, wax walbay ku kaa rabaana siini jirtay, magarad kalsoonidooda dhiftay, aada dhistay. Yani waxaa weeye waxaad ahayd qof, magaraysaa, positive ah, qof magaratay waad ka qoslisay. Yacni si walba oo wanaag, yacni wax walba oo karaankaada ah ayaad u sameysay si aad, magaranaysaa, aada caawisaa. Si walbood u saacidi karta, si walbood u caawin karta u caawisay, magarata. Maxay marka kaa doorbideen in ay ku dhaawacaan oo ay meel cidlo ah kaaga tagaan adigoo dhiig baxay, si ay u aadaan tooshkaas kaloo ifay ama nalkaas kaloo ifay, ayagoo moodaya inay qof kale kugu bedeli karaan ama booskaada ay qof kale gelin karaan ama ay kaa maarmaan oo aynan kuu baahnayn oo dantay kaa lahayeen kaa gaaran. Markuu Ilaahay kuu soo diray dadkan ama dadkan aad la kulmaysay ama aad saaxiib la noqonaysay ama aad xiriir la yeelanaysay, waxaad u timid ayagoo meel rafaad ah, meel inkaar ah joogo oo, magaranaysaay, yacni naftooda meel kadeedan joogaan oo yacni broken ah oo dundunsan ama jajabsan nafsiyan, maskixiyan, emotionally, shucuur, si walba u dhibaataysan, magarata. Marka waxaa jiraan dad la yiraahdo ama dad iska leh waxa la yiraahdo shiny object syndrome. Yani waa dad iska jecel shiny object syndrome. Waxaa weeye carruurta markay yar yihiin candyga arkaanba, nacnac ay arkaanba waa iska rabaan, wax walbo cusubba waa iska rabaan, wax walbo oo macaanba ama ay isdhahaan waa fiican yihiin waxan waa iska rabaan. Hal daqiiqa lagama soo wareegaya, waxaad u gaday toy cusub, toyga maahan waaba tuuraan, markay ku kale rabaan haddana. Yacni waa carruur, waxay moodaan waxaan cuseebka ah inuu dharjinaya ama u qancinaya. Marka ilaa aad yur dhahdo ood, magaranaysaa, aad kir dhahdo ood kugu gadmaa aad tiraahdo, si walba ha u ooyo. Yacni waxaa weye wax walboo cusub oo ifeeya waa iska rabaan. Marka saasoo kale waa. Marka waxay moodeen marka haddiiba ayba aad dhistay kalsoonidooda, aad saaciday, aad caawisay, aad garab istaagtay oo si walbood u saacidi karto, u caawin karto aad u caawisay, waxay kuu qaateen marka si waaba iskaa lahaysiima, for guarantee waaba iskaa lahaysiim in aadanba ka tegin ama aadanba meelba aadaynin oo aad weligood allahood aada la joogaysa. Waxay marka kugu awaalgudaan inay ku khiyaaneeyaan ama dhabarka ay mindi kaa geliyaan, ayagoo moodaya in booskaada ay qof kale gelin karaan ama uu coska dhinaca kale cagaar ka yahay. Maxaa marka ay la kulmeen? Wax walba oo ay kugu sameeyeen, si walba ay, magaranaysaa, ay kuu khiyaaneen ama ay kuu bahdileen, wax walba oo ay kaa qaateen ku talagal ayagoo og inaynan daacad kuu ahayn, si walba ay kuu lugooyeen, wax walba oo ay kugu sameeyeen ayaga lagu sameeyey. Qofkii ay malaynayeen in ay kaaga maarmi doonaan ama booskaada ay gelin doonaan ama ay malaynayeen inuu adiga kaa qiimo badan yahay ama kaa qiimo sareeyo, wax walbay kugu sameeyeen uu qofka ku sameeyey. Waxaa weeye waxay haysteen diamond. Adiga markaad la joogtay oo ay haystay ay kula joogaan ama aad saaxiib lahayd ama xiriirkaa la dhexeey, dahab iyo luul iyo diamond ayay, magaranaysaa, haysteen. Laakiinse wixii way isla haysiiyeen guarantee. Yani tusaale ahaan haddii aad gaari cusub soo gadatid, dee wiigaas ama saddexda maalin horeysa ama wiigaas dhamaan gaarigaas waa xiiseynaysaa, waa jeceshahay, xataa parkinga ma dheeranayso, gurigaada irdiisa dhiga. Laakiinse markaad bil iyo 2 bil awood gaariga wixii wuxuu ku noqon wax iska normal ah. Marka duurkaa iska soo parking gara, xataa meel walbo parking aad geysa, xataa dan muraad kama lihid. Haddii aad guriga irdiisa dhigata iyo haddii aad banaanka soo dhigataaba kama naxaysid, sababtaa wixii waad la qabsatay, wax iska caadi ku noqon. Marka sidoo kale guri cusub markaad dhigtay saasoo kale, guriga markuu kugu cusub yahay wiig u horeeyay, 3 maalmood xiiseynaysaa, wixii ka dambe waa iskala qabsanaysaa wixii. Marka waa maadaama aad tahay lahab iyo luul iyo diamond, way iskala kaa qabsadeen. Marka waxay ku moodan inaad tahay qof iska normal ah, ma garata? Waxay garan waayeen wanaagga Iyo barwaaqada iyo nimcada aad ku ay ku jiraan uu Ilaahay siiyey. So waxaan garta ma marka toosh waxay nal waxay arkeen meel dheer ka birqiya, waxay moodeen marka nalkaas inuu yahay diamond, ma garat? Ayagoo hilmaamsan inay diamondka raadinayaan iyo luulka ay raadinayaan ay haystaanba. Marka meeshay wax kala raadinaya inay alxamdulilah kay haystaan, intay alxamdulilah dhihi lahayn ee qofkaas u muujin lahayn gratitude, inay qofkaas u mahad celiyaan, ma garat? Ee magarata qofkaas u sheegi lahaayeen jaceylka iyo wanaagga ay u hayaan, qofkaas ay u ahaan lahayn daacad. Waxay moodeen haddii adiga ay ku heli karaan inay qof kalena heli karaan, oo adiga qofka weli adiga kaasii wanaagsanba ay heli karaan. Waxaan ku dhaafan marka way ku dayaceen, meel cidlay kaaga tageen, inay ku dhaawaceen ayaa adoo dhigbaxay meel cidla kaaga tageen, ay ku khiyaaneen. Nalka ifiya markay tageenna wixii ma aha diamond, waa, ma garanaysaa, waa toosh. So waxaan garta ma waxaan ka wadaa waxaa weye qofka kale ay isla hayeen booskaada, qofka kale ay u tageen ama qofka kale ay moodayeen inuu, ma garanaysaa, kaa qiimo badan yahay adiga ama kaa qiimo sareeyo. Markay qofka u tageen waxay yani day diamond iyo xaar isku meel ma galaan. Marka xaar oo kale camal, yani wax qashin ah ay u tagaan, ma garat? Markii ay meesha tagaan, qabkooda ama kibirkooda ayaana siinaynin marka inay kugu soo noqdaan ay ku raaligeliyaan, sababtoo way ogyihiin waxay kugu sameeyeen. Marka qofkaas kale ayay waxay ka raadinayaan dabeecadahaada iyo dhaqankaada. Hadalkay ma ku dhac? Aan ku celi marka: kibirkooda iyo qabka ku jira awgiisa ayaana siinayn ama u ogolaanayn inay kugu imaadaan ku dhahaan waa kugu khaldamay, iga raali noqo. Qofkaas kale ayay waxay ka raadinayaan dhaqankaada, dabeecadahaada, galgacalkaada, jaceylkaada, qosolkaada, farxadaada, sida aad u dhiirigelin jirtay, daacadnimadaada. Waxaa weye qof waxaad ahayd oo dhan bay qofkaas kale ka raadinayaan. Ma fahamsanaa marka in adiga Ilaahay kuu soo diray oo, ma garanaysaa, markuu Ilaahay kuusoo dirayan ee ayaga meel xaalad yani adag ay ku jireen, adigana aad ahayd qofka keliya oo, ma garanaysaa, yani u noqon doona yani waxa ay raadinayaan iyo waxa waxyaalahay u baahnayeen qofka keliya u buuxin kara inaad adigu ahayd. Marka cashir baa la barhaya, cashir baa la tusa, Ilaahay, ma garanaysaa, imtixaamaya. So waxaa garta ma waa la imtixaamaya, imtixaankan waa ku guuldareysta, ayagoo, ma garanaysaa, ku mahadin waayo wuxuu Ilaahay siiyey, ayagoo mooday in ay heli karaan wax adig kaa wanaagsan ama kaa fiican. Adagkay mugu dhac dadka noocan oo kalaha marka ma ahan dad yacni waxay haystaan ku qanacsan ama alxamdulilah dhaha. Haddii jeer waxun bay rabaan, waxun bay rabaan, waxun bay rabaan. They are not satisfied. Dad dhargaba ma ah sidoodaba. Waa sida hore u sheego kale, marka waa cunugoo kale, waa curur oo kale, wixii cusubba ama wixii ifay waa iska rabaan. Hadalkay maku dhac? Aqli xumadooda marka waxay isku dayi doonaan ayagoo waxay kugu sameeyeen markay ogaadaan inuu cawska dhinaca kale cagaar ka ahaan ama sida ay kuula dhaqmeen oo kuu bahdileen loo soo bahdilo, soo xanuunsadaan, soo karaan, inay kugu soo noqdaan ayagoo iska dhigay sida in ay everything okay, wax walba caadi yihiin, ama isma muujisiinayo ama aynanba ogeynba sida inay waxay kugu sameeyeen oo kale. Marka ma fahansana in dhaawacaada aad adiga istushay, adiga dhiig isku shubtay, adiga isxeerisay intay maqnaayeen in aad bogsatay ma ogaa. Marka waxay moodaa inaad weli aad sida u dhaawacan tahay oo ay aada u baahan tahay. Ma fahansan marka inaad habeeno badan oosay oo kadeed iyo rafaad aad martay oo laakiinse aad go'aan ka gaartay oo aad ka tashatay. Ma fahansana marka. Hadalkay maku dhac? Haddii marka aad asxaan u fasho ama aad bal isku daydo ama aad dhahdaniyo maybe chance sida ay shalay ku yeeleen si ka daran bay haddana ku yeelayaan. Magarad? Marka ha u ogolaan inuu mas laba mar ku qaniino. Mar hadduu ku qaniino, mar labaad madax goy. Ha u ogolaan, hana soo dhaweysan, sababtoo ah mas un waa mas. Sanadku sanadada sanad walbo maska maruu yani iska fiiqa maqaarku iska fiiqa maqaarka hore saara. Markuu ku duqoobo, daxalaysto, uu fiiqaa, maqaar cusub haddana uu, magaraysaa, la soo baxa. Yani waa un isla maskun. Hadduu maqaarka iska fiiqiya, hadduu maqaarka cusub la soo baxo, masun waa masun. Marka waa ayakin, waa sidoo masun waa yani si walbay, yani shaati walbay soo xirtaan, waa un isla ayakun. Hadalkay maku dhac? Haddii marka aad u ogolato inay soo noqdaan, waxay un kula joogaan ilaa inta ay maleynayaan inay qofka la heli doonaan booskaada geliyaan. Marka dadkan dad aan isbedelin sidooda ma koraanba meeshoodii meel dheer ha soo dhaweysana.
Way ku tuseen waxay yihiin dad ma ahan daacad ah, dadaad aamin karta ma aha. Ilaahay u bari, u ducay, ma garata, wax khayr qabo Allah sidii. Adna move on with your life, hore u soco, dib ha u noqon. Salute aye khayr.